Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaban jamiic, dhammaan walaalaha islaam kasoo joogtaan. Waa darsigii fahamka Qur-aanka Kariimka ah. Maanta waxaan isku istaagaynaa farqiga u dhexeeya waalid iyo ab. Alwaalideyn oo mar Qur-aanka cabiray, marna abaweyn oo cabiray, maxaa loola jeedaa? Ilaa waxaan hore u sheegnay laa taraadufa fi lqur'aan alkariim, wax isku macno ah ma jiraan, shay kasta waa kala duwan yahay, shay kasta waa kala duwan yahay. Marka markii waalidka ixsaankiisa laga hadlayay, Qur-aanku wuxuu cabiray: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, iyo wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalat umuhu wahnan calaa wahn, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalat umuhu kurhan wawadacathu kurhan. Marka kelimadii waalida la isticmaalay, macnaha labadii qofood wax dhashay, wabilwaalidayni ixsaana. Waxa ixsaanka loo sameeya markay duqoobaan oy tabar dhigaan oy maxay ahayd xoogoodu dhamaado, ixsaan inaa u samayso oo adiga ee qofkii dhaleen ay ku tiirsanaadaan. Marka xaggii ixsaanka markii la sheegay, waxaa la hormarsiiyey waalid, qofkii wax dhalay. Hooyadii laga wada, hooyadii ka horeysa, aabaha ka horeysa. Hooyadii ayaa aabaha ka horeysa, macnaa duruufta ilmaha iyo dhibka ilmaha iyo xanuunka ilmaha hooyadu ku dhacay akthar min al ab. Aabihii nafaqadii iyo mas-uuliyadda kale hadii la saara, ayadii waxaa la saaray tarbiyadii carruurta iyo gurigii xanaaneyntoodii iyo daryeelkoodii. Saasaa marka wabil waalidayni, qofkii wax dhalay, qofkii wax dhalay, hooyadii yaa ka horeysa, aabaha ka horeysa. Markii laga hadlaya xagga nasabkii iyo dhaqaalihii iyo dhaxalkii lakala qaybsanayay, kelimada ab uu Qur-aanka isticmaalay, wali abawayhi likulli waaxidin minhum asudus, maadaama nafaqadii markii laga hadlaya aabaha la sheegay, qofka wax bixinaya markasta inuu yahay aabaha yahay. Haddii qof dhinta marka labadiisii waalid, aabahii ala hormarsi. Aabaaukum wa abnaaukum, aabaaukum waxaa laga aabayaashiin, waa adeeradii, waa awowadii, awowayaashii, nasabkii qofka waa nasabkii qofka marka la sheegay. Marka ixsaan lama sheegay, marka waa dhaxal, dhaqaalaha lagu kala baxayaa markaas. Marka waxaa la sheegay aabihii maxay ahayd wax korinayay, wax nafaqeynayay, wax biilayay, asaa la hormarsiiyey. Saasa marka ab iyo Qur-aanka iyo waalid waa kala labo. Waalid marka ixsaankii hooyada, qofkii wax dhalay. Marka kelimada waalidka waxaa loo isticmaali karaa labada qof oo wax dhashay basa iskale, labada qof wax dhashay. Matalan adeerka aabo kuuma noqonayo, habaryarta hooy. Ana Soomaal ahaan waa iska dhahna, dhaqan ahaan, ixtiraam ahaan, habaryarta in hooya la dhaho, adeerkana aabo la dhaho, min baab alixtiraam. Laakiin kelimatu waalid waxaa iskale labada wax dhashay bas iskale, isagoo Ilaahay uu siiyey. Markii ixsaan la dhahana, ayagaa dadka kale ka horeeya, ayagaa dadka kale kaaga horeeya, mudnaanta kuwaad iskale. Markii dhaxal iyo waxaas la dhahayna, oo qofkii aabayaashiis, aabayaasheen uu leeyahay, awowayaashii ku jira, adeeradii ku jira, ilma adeeradii ku jira, kulli wixii qofku ku nasab ahaa ayaa ku jira, wixii ku nasab ahaa ayaa ku jira. Marka saasuu Qur-aanku kala cabiray. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu kala cabiray sukuut iyo samt. Sukuut aamusnaan, samt aamusnaan, labadu Qur-aanka ku jirtaa. Matalan waxaa la dhahay: wain tadcuuhum ila alhudaa laa yattabic sawaaun calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun. Sawm aamusnaan, imsaak qofku inuu afkiisa kaa ceshado, kula hadlin. Marka sukuutna waa huduu, istiqraar, qofku inuu aamusan yahay, inuu aamusan yahay. Walamaa sakata can Muusa alqadabu, sakat macna istiqraar. Sukuutka waa qofka oo si toos u aamusay oo inuu hadlo ugu talagelin, inuu hadlo uusan ugu talagelin. Taas wa antum saamituun. Marka soonkana saas, wa an tasuumuu khayrun lakum. Marka siyaamka halkaas laga soo qaatay, qofka inuu afkiisa xiro oo macnaa bil cibaado ku jiro oo wardi iyo dikri mooyane wax kale uusan ku hadlin. Taasuu Qur-aanka waxa ka samti waa qofka oo aamuso qasdan, uusan ugu talagelin inuu hadlo, uusan ugu talagelin inuu hadlo. Sukuutna waxaa qofkii oo inta xanaaqay, caradii qayliyey oo hadlay, kabacdi markii carada ka degtay uu aamusay, uu shib dhaha marka caradii ka degtay. Marka taasaa sukuut laga wadaa. Walamaa sakata can Muusa alqadabu akhada alalwaaxa wa fii, marka taas uu isticmaalay. Idan sukuut waa deganaansho, waa qofkii xaalad nafsiya intuu kacay degtay oo degtay. Laakiin saamid nafsid ahaan buu qofku u aaminsan yahay, caro la-aan iyo dhib la-aan yuu iska yahay, qof iska aamusan oo mar walbo afkiisa u gaaban yahay oo dhib yar. Marka taasa sukuut iyo Qur-aan ku cabiray. Hubuud iyo nuzuul, iyadan hubuud waa qofka meel laga soo tuuro, qofka meel laga soo tuuro ama habida, qofka meel kasoo hoobto, ama jaranjartii nolosha uu joogay wala hebel waa soo hoobtay, hebel waa soo hoobtay, ama dhaqaaliyaa ka baaba'ay, ama maxay tahay mashruucii uu joogaa kasoo hoobtay, habid. Marka Nebi Aadam markii samada laga soo tuuray, maxaa la dhahay? Ihbiduu aa hoobta. Marka waa maxay ahayd? Bacdukum libacdin caduwun. Marka xoogaa loo soo dejiyay, Ilahay baa amar ku bixiyay jannada laga soo saaro. Marka reer Bani Israiil markay maxay ahayd? Ihbiduu Misra fa ina lakum maa sa'altum, cuntaa samada loo keeni jiray. Marka nuzuulka waxaa waaye qofka oo caadi isaga soo degto. Nuzuulka waa qofka oo maxay ahayd si caadi usoo degto. Marka ina anzalnaahu fi laylati alqadr, waxaan soo dejinay habeenkii laylat qadrka. Tanazalu lmalaa'ikatu, iyadaa soo degaysa dhib la-aan, Ilahay amarkiisa kusoo deganaysaa. Laakiin hubuudka adina soo hoobata maada rabin, laakiin dantaa kusoo hoobisay, danta ayaa kusoo hoobisay. Marka saasay hubuud iyo nuzuul. Marka nuzuul biquwa waxaa la yirahda hubuud Qur-aanku isticmaalay. Walamaa habida, habida. Marka maxay ahayd? Ihbiduu iyo Annuzuul oo qofka caadi usoo degtay, qofka uu caadi usoo degtay, taasay ku kala duwan tahay marka hubuudka iyo nuzuulka. Wuxuu kaloo Qur-aanka kala cabiray wa awxaa rabuka, alwaxyu oo kaleeto matalan aan soo qaadano, wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Shinnidii buu Ilaahay la hadlay. Si uu la hadla Allah subxana watacaala, waxyu ilhaam. Allah waxyigaas waxaa laga wadaa ishaara Allah subxana watacaala ku ilhaaminaya inay aado buuraha, halkaa aado oo maxay ahayd, awxaynaa ilaa ummi Muusa, waxaan u waxyoona Muuse hooyadiis. Marka nebi oo dumara ma jiro taariikhda bani aadamka, ma jirto nebi dumar, nebiyaasha kulligood ragay ahaayeen. Marka gabadhan oo Muuse uu dhalay, see Ilaahay u waxyooday? Ilaahay baa qalbigeeda ku tuuray inay Muuse maxay sanduuqa ku rido ee badda ku tuurto. Awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Laakiin waxyiga rasmiga kee waa kan nebiyada lagu soo dejin jiray: inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi, wannabiyiina min bacdihi. Kaasaa keenaysa marka in maxay ahaato qofka waxyiga ay kala duwan tahay iyo waxyiga qofka qof qalbigiisa lagu soo tuuro iyo waxa kaleento oo maxay ahaato lagu soo tuuro kan kaleento. Sidoo kaleento Qur-aanka wuxuu cabiray: inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Inii ra'aytu, waxaan arkay, axada cashara kowkaban, 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxi, ashamsa walqamar. Shamsigii qamarkii waxaa marka noqday ashamsu hooyadii laga cabiray, alqamarna aabihii laga cabiray. In qoraxdu waxay, dayax wuxuu socdaa, qoraxdu daba socdaa. Marka xaggii qoyska, marka hooyada muhiimadii kow la saaray oo ah tarbiyadii ilmihii, korintoodii. Qoraxda bani aadamka kama maaran. Qur-aanka marka hooyada wuxuu ka cabiray qorax, aabihiina wuxuu ka cabiray dayax. Ee marka kala maarmayna, isdaba socdaan, isdaba socdaan, isdaba socdaan. Marka reeruhu marka waxay ku dhisnaanayaan labada qofood, qofba qof kaleento uu ku tiirsanya, qofba qof kale reerka dhinac ka hayo. Markaas marka shams iyo Qur-aanka wuxuu ka cabiray iyo alqamar, wuxuu ka cabiray alqamar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.